الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني، caawa oo jimca insha Allahu tacaala, taarikhda islaamkana ay tahay 3 bisha Jumaad alawal 1442 hijri nabi sal ly slam, annagoo joogno masaajid Salaam ee xaafadda Gaarsiray, insha Allahu waxaan halkan ka soo jeedin doonaa kelima ku saabsan si akhuuna u iclaamiyey tarbiyat alawlaad, carruurta oo la tarbiyeeyo, ahamiyada ay leedahay arrintaas iyada ah, iyo hababkii lagu gaari lahaa, iyo jawaanibta ay ka gaabinayaan waalidiinta. Waxaana su'aal isweydiin leh: maxaa keenay mawduuca in la doorto oo laga hadlo? Asbaabta keentay inaan ka hadlo mawduucaas waa asbaabo badan. Waxaa ka mid ah ahamiyada uu mawduuca leeyahay, tarbiyada awlaadka, carruurta ahamiyada ay leedahay waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, oo muxuu ahaa, maadaama waxa la barbaarinayo waa carruurtii mustaqbalka. Dadka waaweyn way sii socdaan, marka carruurtii khaliifada noqon lahayd oo mustaqbalka maamulka loo dhiibi lahaa, dacwada faafin lahaayeen, in loo istaago barbaarintooda waa mawduuc muhiim ah. Sababta labaadna waxaa weeyaan in ay hadda baryahan dambe muuqato tarbiyadii carruurta inaan xoog badan la siinaynin, oo waalidiinta aad moodo inay cinaayo badan siinaynin. Canugii iskuul baa la geynayaa, waalidkii waxaa waye wuu ka mashquulay, wuxuu ku mashquulsan yahay laga yaabaa carruurtiisu ku beeli lahaa iyo maaragtay nafaqadoodii, laakiin carruurtii tarbiyadoodii xagga akhlaaqda, xagga muxuu ahaa ruuxda si looga dhisi lahaa, arrintaas way yar tahay, ama ha keeno jahli oo aanan la garanaynin, iyo iyadoo maxaa la dhihi jiray ihtimaam badanba aan la siinaynin. Sidoo kale waxaan u jeednaa katrat alawlaad almunxarifiin, carruurta khadka ka baxeen oo hallaabeen aad bay u badan yihiin. Hadda jidka markaad tagto ama suuqa aad tagto, waxaad arkaysaa god kasta ama meel kastaba ilmaa fadhiyaan, gabdhaha qaqaawan baa socdaan. Gabdhaha iyaga guri bay ka soo baxeen, carruurta dad baa dhalay, mas'uuliyiinta aawey? Carruurta munxarifiin bay noqdeen, mukhaadaraadkay bay barteen, akhlaaq darrada bay barteen. Taasna waxaa keentay tarbiyaba looma samayn. Haddii ciddaba taagan oo tarbiyaynayso oo ka murgahayso ma laha. Marka carruurtii khadka ay ka baxeenoo waxaa way inxiraaf baa ku dhacay, oo muxuu ahaa sidii la rabay carruur wanaagsan way noqon waayeen. Sidoo kale waxaa keentay in laga hadlo mawduucan si maxaa la mujtamaca ama bulshada loo tawciyeeyo oo muxuu ahaa bal maarata loo baraarujiyo. Baraarujinta bulshada waa muhiim, mar kastaba wax taagan la isku baraarujiyo waa arrin muhiim ah. Marka maadaama arrintan hadda tarbiyada ay aad xaaladeeda u adag tahay, inaan bal baraarujinno siday culamada horteena u baraarujiyeen ayaan jeclaanay. Sidoo kale waxaa kale in laga hadlo bal inay tacliin u noqoto dad badan oo waalidiin ah oo aanan garanaynin manhaju tarbiya alislaamiya. Ilaan tarbiyada intaasoo nooc weeyaan. Maalan hadda waxaa jirta tarbiya algharbiya oo kale, nimanka reer galbeedka la yidhahdo tarbiyay leeyihiin, falsafatu tarbiyay leeyihiin, si ay u tarbiyeeyaan ama carruurtooda u tarbiyeeyaan manaahij bay u dejiyeen. Lakiin annaga maadaama muslimiin aan nahay, manhaj ku dhisan alkitaab wasunna ayaan leenahay. Nabiga sal Allahu alay wasalam uu noo caddeeyey, Qur'aankana wuu aftiimiyey. Marka taa iyada ah in dadka la baro oo lagu baraarujiyo waa laga maarmaan. Ikhwaani, intaas waa asbaabtii alnoo doortay mawduucan. Haddii aan soo galno mawduuca macnaha cinwaankiisa ahaa tarbiyat alawlaad. Awlaad horta awlaadda waa nicmo Ilahi subxana wa tala una siiyey, waana hiba. Hiba waxaa loo yaqaana carabiga shay lagu siiyey biduuni muqaabil, adoo waxba ka bixinin, shay aad iibsanin oo lagu keeno lagu siiyey un. Ilahay Qur'aanka wuxuu leeyahay: lilahi mulku samaawaati walard yakhluqu maa yashaa yahabu liman yashaau inaathan. Hibuu ka cabire, yani Ilahay wuxuu hibeynaya ninkuu doono gabdha ayuu siinayaa, ninkuu doonana wuxuu hibeynayaa dukuuran, wiilal ayuu siinayaa, aw yuzawjahum dukuran wa inaathan, qofkuu doona wuu iskugu darayaa oo wiilal gabdha ayaa la siinaya. Wayajcalu maa yashaau caqiiman, qofkuu doonana carruur la'aan buuba ka dhigaya. Ila Ilahay xikmadiisa ayaa saa keentay. Qofka macnaha carruur la'aanta laga dhigay in la nacab yahay ma ahee, Ilahay uu necab yahay ma ahee, waxaa weeyaan xikmada Ilahi subxana wa tacaala ayaa taas iyada ee qortay. Marka asagana ku sabro ayaa la doonaya. Kan carruurta loo diidana waa imtixaan, kan carruurta la siiyana waa imtixaamayan labadaba. Kanna waxaa la eegaya suu u tarbiyaynayo carruurtii iyo suu macnaha mas'uuliyadda uu soo baxayo, kii loo diidana inuu ku sabrayo ayaa la eegaya. Marka ikhwaani, nicmada iyada ah oo carruurta waxay nicmo noqonaysaa oo ay taam noqonaysaa oo ay wanaaggeeda la arkayaa markay carruurta noqdaan carruur wanaagsan oo saalix ah. Laakiin canug hadduu xumaado oo canug saalix unan ahayn, fa ina cadamahu khayru min wujuudihi.
In lagu siiyo waxaaba ka wanaagsan aan lagu siininba, leannahu dhibaato iyo adiga ku keenaya naftaadii, mujtamaci dhibaato u keensanaya, ummaddii o dhan dhibaato u keenaya. Marka ilmaha waxay wanaag ku leeyihiin inay wanaagsan yihiin oo ay toosan yihiin. Lidaalika nabiyaasha calayhim salatu salaam waxaad arkaysaa markay carruur Ilaahay weydiinayaan waxay ku xiraayaan wanaagga ama salaax ama diib, anigu dayiba wanaagsan. Ibraahim calayhi salam u fiirsano, Ibraahim muxuu leeyahay? Rabbi hablii min asaalixiin, ilah carruur mid kuwa wanaagsan ka mid a isii ayuu Alla ilahi subxana wataala. Nabi Zakariya muxuu leeyahay? Rabbi hablii duriyatan ayiba, rabbi hablii duriyatan ayiba, ilah waxaad ii hibaysaa oo isiisaa carruur wanaagsan. Dadka la yihahdo Cibaaduraxmaan, Ilahay uu ku sheegay Suurat Alfurqaan, oo dadka wanaagsanne sifooyinkooda waxaa ka mid ahaa inay Ilaahay weydiisanayaan carruur wanaagsan oo ishooda ay ku raaxaysato. Ilahay muxuu leeyahay? Waaladiina yaquuluuna rabbana hab lana min azwaajina wa duriyaatina qurata acyun. Ilaahayow waxaad noogu hibaysaa haweenkeenna iyo xaasaskeenna carruur indhaheenna ay ku raaxaysta, isha ay ku raaxaysato. Canuga marka mataa yakuunu qurata cayn? Canuga wuxuu quratu cayn noqonayaa markuu yahay canug wanaagsan, yacbudullah subxana wa tacala, Ilahay caabudayo, waalidiintan adeecayo, oo canug wanaagsan markaasuu noqonaya quratul cayn. Laakiin hadduu ku noqdo ka warran mukhaadarayste, salaad aan tukanaynin, masjid aan lagu arkaynin, ummadda xadayo, maalin kastaba dacwo la wado, ya maalin kastaba jeelkuu joogaa lagu leeyahay, jeelka lagugu yeerayo, yani waxaa weeyaan kaa qoratulcayn ma xaqiiqatan. Lidalika Nabi Nuux calayhi salaam wiilkiisii hallaabay markii daadka u qaaday waa kuu Ilaahay weydiiyey: Ilaahay, wiilkayga ehelkayga ka mid ahay maxaad u halaagtay? Ilahay muxuu ugu jawaabay? Inahu laysa min ahlik, inahu camalun hayru saalix. Kaa waxaa ehelkaada ka mid ahaa, camal aan wanaagsanin bu ahaa kaa asaga. Marka canug kastoo wanaagsanina kaa unba horta la mid yahay. Marka ikhwaani, nicmada markaa maadaama awlaadda la rabo inay isha ku raaxaysato maadaama ay yihiin kuwa wanaagsan, su-aasha marka waxaa weeye wasaa'ishii lagu gaari lahaa ama maxaa la dhihi jiray aan ku gaari lahayn owlaad saalix in aan helno, yani qodobadii lagu gaari lahaa. Ila waxaan sabab buu leeyahay, Ilahay wax kastaba sabab buu u yeelay subxana wa tacaala. Sababtaas qofkii qaatana wuu gaarayaa, qofkii ka tagana waxaa weeyaan ma gaarayo. Marka asbaabahana ma wada sheegi karna, way badan yihiin. Waxaa weeyaan kuwa ugu muhiimsan maan ka soo qornay. Intaan macnaha u gudbin wasaa'ishaas ama hababka canuga wanaagsan lagu gaarayo, waxaa muhim inaan ogaano horta maa macnaa tarbiya. Tarbiya maxaa la yihahdaa? Ilan kelima tarbiya waa af carabi, waa luga alcarabiya. Tarbiya macnaheeda waxaa weeyaan, af Soomaalida aan ku fasirno, waa barbaarin, shay la barbaariyo weeyaan. Ninka la yihahdo Raaqib Alasfahani wuxuu leeyahay markuu fasiraya tarbiyada macnaheeda waxaa waay uu leeyahay: hiya tanshi'atu shay tadriijiyan xataa yabluga martabata tamaam walkamaal. Shayga in la kobciyo ama la koriyo in yar in yar ilaa uu ka gaaro meesha u dambeysay. Carruurtaba saasaa loo koriya, soo maha? Marka tarbiyada laba dhinac bay u qaybsantaa. Tarbiya waxaa la yidhahdaa maadiya. Tan maadiyada waxa way tan ku saabsan jismiga, matalan wax alla wixii jismiga, cuntadii ilmihi cuni lahaa, meeshuu seexan lahaa, caafimaadkiisii, taas tarbiya aljismiya la yidhahdaa ama badaniya. Muslimiinta kale taa gooni kuma aha, hataa gaalada way sameeyaan, oo gaalada ilmahooda xagga badanka aad bay uga dhisaan, iyagaa weliba naga sii daran, marka iyaga nooga sii fiican. Xataa xayawaanaadka waa arta shimbiraha iyo xayawaanka ilmihiisa uu korsanayo, taa iyada waa mushtarak bayn alkhalaa'iq. Laakiin tarbiyada aan raadin waxa way atarbiya aruuxiya alakhlaaqiya, canuga xagga akhlaaqda iyo ruuxda laga dhiso. Ilaan qofka wuxuu bini aadam ku yahay ma aha muxuu ahaa badankee, waxaa weeyaan waa ruuxda. Bedeliili qof markuu dhinto oo nafta ay ka baxdo, maxaa soo haray? Jismigi waa soo haray. Jismiga isla markaas hal saac ma yaali karo mase 2 saac, isla marka waa la aasaya. Hataa magaci wuxuu raacay ruuxda. Marka bini aadamka waxaa la rabaa ruuxda in ihtimaam la siiyo, markaa oo ruuxda xaggeeda laga dhiso. Ruuxda ma waxaa lagu dhisaa cunto? Maya. Ruuxda waxaa weeyaan diin iyo akhlaaq iyo maarata muxuu ahaa xaggaasa laga dhisi karaa. Marka annaga tan aan ka gaabinayna waxaa weeye waxaan ihtimaam siinayna waxaa weeye maanta badanka weeyaan, oo ninkii wuxuu ka fikirayaa un waalidka ahaa iyo waa hooyada waxay ka fikiraysaa canugan jirkiisii si loo dhisi lahaa, cunto loo siin lahaa, meel fiican loo seexin lahaa, laakiin akhlaaqdiisii iyo diintiisii waxaa weeyaan xoog badan lama siinayo. Tan muhimkana waa taas, lianna bini aadamka wuxuu ku yahay insaan waa biruux laa biljasad. Insaanka waxaad ku tahay waxaa weeyaan Oo aan ku nahay dhammaanteen waxaa weeyaan ruuxda weeyaane, badanka maaha. Culamada tarbiyada islaamka markay fasirayaan taa, waxay xagga luuqada waxay leeyihiin waxaa la rabaa tarbiyada macnaheeda xagga istilaaxa waxaa weeyaan itibaacu almanhaj alislaami, in la raaco manhajka islaamiga oo kitaab iyo sunnada ku dhisan, fii tanshi'ati alfardi almuslim. Qofka muslimka markii la barbaarinayo waa in manhajkaas la raacaa, lian manhaj la raaco ee diinteenna ay noo dhigtay. Biariiqa tadaruj, iyadoo macnaha in yar yar loo siinayo oo macnaha hal mar aanan ahayn, ilan tarbiyada waxaa weeyaan waa shay-an fa shay-an bay ku imaanaysaa ilaa markii dambe meesha u dambaysa la gaaro. Wa bishaklin yashmalu jamiica jawaanibihi alruuxiyati walbadaniya, taasoo kulansanayso xagga jaanibkii ruuxiga ahaa iyo xagga badanka labadaba. Marka tarbiyada islamiga waxay kaga duwan tahay tarbiyadan kale, waa shaamil, meelay ka tegi ma laha. Ruuxdii ihtimaam bay siinaysaa, jismigiina, caqligii, wixii o dhan way qofka laga dhisaya. Baynamaa kuwan kale ee xoog siinayaan xagga muxuu ahaa badanka faqad, badanka bay siinayaan. Waad aragteen, waxay u sameeyeen meel ay ku ciyaaraan, waxyaala aad ihtimaam u siiyaan, laakiin xagga ruuxdii waxaa weeyaan danka ma laha. Lidalika ilmahooda markay weynaadaan waxay wada noqdaan mukhaadaristayaal bay noqdaan, mukhaadaristayaal iyo qolooyinkan muxuu ahaa dadka laayaan, saasay noqdaan markay weynaadaan. Wadalika waxaa saas loo samaynaya oo labada ber looga dhisayaa litaxaqiiqi sacaada lahu fi dunya walaakhira, si qofka uu u gaaro liibaanka adduunyada iyo kan aakhiradaba, labadaba si uu gaaro oo uu noqdo canug muktamil ah, rabbigiisa garanayo, nabigiisa garanayo, diintiisa garanayo, xuquuqul waalidayn garanayo, mujtamac soo dhaqmi lahaa, qof kaamil ah ayay doonaysaa tarbiyada islaamiga in la soo saaro. Taas iskama imaanaysee, waa wax u baahan juhdi iyo dadaal iyo macnaha wasaa'il loo marayo. Ahdaafta maxay tahay? Ahdaafta ama objective wax loo yaqaano, ahdaafta ama qasidka laga leeyahay tarbiyada maxay tahay? Markaan tarbiya samaynayno, qasidka aan tiigsanayno muxuu yahay? Ma iska samaynayna un? Maya. Qodobadan yaa ka mid ah kuwa la rabo in la gaaro. Waxaan rabnaa taxqiiq alcubuudiya lilahi waxdahu. Canugan aad tarbiyaynayso horta awalan inuu noqdo addoon Ilahi subxana wa tacaala. Ilahay wuxuu noo abuuray anagoo dhan cibaada, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Marka canugaada horta waa rabbigiisa inuu bartaa oo canug addoon Ilahi leeyahay subxana wa tacaala, waajibaadkii lagu lahaa garanayo, waxyaalaha laga rabana ka tegayo, inaan sameyno weeye hadafka ay tarbiyada islamiga leedahay. Marka la soo duuduubo, taasaa ka mid ah in macnaha la xaqiijiyo cubuudiyada Ilahi subxana wa tacaala, taasoo ay qasidka u weyn oo noola abuuraba. Qasidka adduunyada aan u imaana waa kaas. Marka hadafka canuga hadduu barto oo limaada khalaqaka Allah inaad weydiso canugaada su'aashaas oo jawaabtiisna ogaada, Ilahay muxuu ku abuuray. Gaalada hadda waxa weyaan ma garan karaan jawaabtaas. Waxaa loo abuuray waxay moodayaan inay u imaadaan adduunyadan lillahi walacib, inay iska ciyaaraan oo iska dhaldheelaan. Sidaas maaha. Ilahay wuu noo sheegay anaga muslimiin haddaan nahay hadafkii noola abuuray Ilahay baa noo caddeeyey subxana wa tacaala, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Marka carruurta waxaa weyaan inay taxqiiqu alcubuudiya inay gaaraan way tan koowaad. Tan labaad waxaa weeyaan ahdaafta ay leedahay tarbiyada islaamiga albinaa alcaqadi alsaxiix lilfard almuslim, canuga xagga caqiidada laga dhiso oo markii uu saa u caqli uu tamiis gaarabo tawxiidka loo laqino, shahaadadii macnaheeda la baro, salaadii la amro. Soona garan. Marka waad garanayseen Luqmaan calayhi salaam, Luqmaan macnaha addoonkii wanaagsanaa, wiilkiisa markuu la hadlayey muxuu ka bilaabay? Caqiidaduu ka bilaabay. Yaa bunaya laa tushrik billah ina shirka la dulmun cadiim. Wuxuu fahamsiiyey canuga shirki wuxuu yahay, inuu shirki yahay dulmi kan ugu weyn, gardarra midka ugu weyn oo Ilahi subxana wataala laga galo. Kadib buu hadal wuxuu baray, wuxuu amray salaadda suu ku tukan lahaa, amar bilmacruuf uu samayn lahaa, sidii macnaha mucaamalaad kale dhan wixii dhan buu baray. Marka ilmaha koow waa tawxiidka in la bara oo tawxiidka ilmaha xataa la weydiiya ayna Allah, ayna Allah. Su'aasha nabiga sal wuu weydiiyey jaariyada wuu weydiiyey. Kadibna waxay tirahday fi samaa. Canuga Ilahay sifaadkiisii, asmaadiisii, wa an Allah samiican basiir, Ilahay inuu maqlayo oo arkayo, si macnaha naftiisa aad u geliso muraaqabat llahi subxana wa tacaala. Canuga aada markasta lama joogi kartid. Aabbayaal waxaa jiraan ilmahooda waxay ku tarbiyaynayaan alcunf, wax xoog la yihahdo, ilmaha xoog bay ku isticmaalayaan, yani canuga cabsi bay ku shaqaynayaan. Waxaad ogaataa cabsidaas waxay shaqaynaysaa inta aad joogto, mar kastaba canuga lama joogtid. Lakiin haddaad muraaqabatullahi barto canuga oo ilaahigiisa aad ku xirto, damiirkiisa ilaalinaya. Adoo la joogin, adoo dhimatay ayuu is ilaalinaya, liannahu Ilahay buu garanaya subxana wa tacaala. Marka waxaa weeyaan caqiidada ilmaha laga dhiso. Itisaafu alfardi almuslim bilakhlaaq alxamiida, sidoo kale canuga waa in uu ku sifoobo ama ku tilmaano akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan way fara badan tahay, wax la koobi kara maaha, sida runta inuu barto, beenta inuu ka fogaado, Amaanada, khiyaanada inay xuntahay inuu ogaado. Waxaasoo ilmaha in la baro ayaa la doonaya. Inshaau lfardi almuslim baa ka mid ahdaafta ay leedahay, waxyaalaha ay tiigsanayso tarbiyada islamiga. Waxaa ka mid ah in canuga la barbaariyo shakli mutawaasin, si dheelitiran, si dheelitiran, ber kastaba ka dheelitiran. Hal ber in loo aada maaha. Ruuxdana waa in laga dhisaa, badankana waa in laga dhisaa, oo si macnaha uu noqdo canug dheelitiran, diintiisa yaqaano, culumta kaleo hadda casriga joogtana yaqaano. Marka mutawaasin buu noqonaya canuga. Waxay kaloo raadinaysaa tarbiyada islaamiga ahdaafteeda waxaa ka mid ah in la takwiiniyo ama la eheysiiyo shaksiyad naftiisa iyo diintiisa iyo waalidkiisa anfacayo fi dunya walaakhira, liannahu waxyaalaha qofka waalidka iguu dhinto hataa uu soconayo ajirkiisa waxaa ka mid ah canug saalix baad ka tagtay oo waladin saalix yadcuu lahu. Marka waxaa weeyaan ilmaha in waxaa weeyaan sidaa iyada lagu barbaariyo. Waxaan aadaynaa, ikhwaani, wasaa'isha ama qaababka ama hababka lagu gaari karo. Aad bay u badan yihiin, taqriiban 70 wasiilay gaarsiiyeen qaarkooda, culamada qaarkooda 70 wasiilay gaarsiiyeen. 70 wasiila lagama gaaro. Marka waxaan ka soo qoray un kuwii markii aan arkay inay muhiim yihiin. Waxaa ka mid ah alwasaa'il almuciinati litarbiyati alwalad, asbaabaha haddaad la imaato insha Allahu tacala kuu kaalmaynayaan canugaada inuu canug wanaagsan noqdo. Waxaa ka mid ah kow, su'aalullaahi subxana wa tacaala adhuriya saalixa. Ilahay horta inaad weydiisato. U fiirso tarbiyada islamka goortay bilaabayso, goortay bilaabanayso u fiirso. Xaas maba heshidba, maad guursanin weli, adoo weliba guursanin ayaad Ilahay waxaad weydiisanaysaa mar koowaad inuu ku siiyo dhuriya saalixa, carruur wanaagsan. Taasna waxay ahayd manhaj alambiyaa. Sidaad aayadaha aan sheegay, nabiyaasha saasay ahayd manhajkooda. Nabi Ibrahim alayhi salaam asooba ilma haynin buu Ilahay ilmo weydiisanaya wanaagsan. Uu leeyahay rabbi hablii min asaalixiin. Zakariya wuxuu leeyahay rabbi hablii dhuriyatan tayiba innaka samiicu ducaa. Marka Ilahay inaad weydiisato, ilaana Ilahay asaga ayaa wax kastaba awoodaa ilmo wanaagsan inuu ku siiyo. Horta inaad ducadaas badiso weeyaan. Qodobka labaadna waxaa weeyaan alcinaayatu biikhtiyaari zawjati saalixa. Qofka markuu guursanayo inuu doorto haween wanaagsan, inuu raadiyo. Iska guursan maa sheekh, waa inaad raadsato haweeney wanaagsan oo diin leh. Nabi sal ly slam wuxuu noo sheegay haweenka afar in loo guursado, wuxuu laakiin ugu booriyey tan diinta leh inaan guursano. Fadfar bidaat diin. Soo ma garan? Haddaad saas yeeli wayso, waxaad gacanta ku hayso waa carra wey, taribat yadaak. Marka waxaa way inaad istikhaaro samayso oo Ilahay aad khayr weydiisato guur markaad guursanayso, inaad istishaaro samayso, dadka aad la tashato si haween wanaagsan aad u guursato. Nin la dhihi jiray Abul Aswad Addu'ali oo ahaa taabiciinta iyo carruurtiisa wuxuu ku yidhahday: laqad axsantu ilaykum sigaaran wa kibaaran wa qabla an tuuladuu. Ixsaan baan idiin sameeyey markaad yareedeen iyo markaad weynaateen iyo wa qabla an tuuladuu buri, intiina dhalalin ka horba. Markaas waxay weydiiyeen: waan garna markaan yareen iyo markaan weynaane, intaan dhalalin ka hor seed nagu samay ixsaan? Wuxuu yidhi: ikhtartu lakum uman saalixa, hooyo wanaagsan ayaan idin doortay, hooyo wanaagsan ayaan idin doortay buu leeyahay. Marka qofka waa inuu meesha aad abuurayso waa inaad carrada aad raadsato, carro wanaagsan inaad raadsato la doonaya. Laakiin wadaadda qaysho haddaad guursato ka waran, ilmihii qaadka bay baraysa iyadana, soo maha? 2 kiilo qaad bay loo soo gadaysa iyadana. Waxaa ka mid ah, ikhwaani, qodobka saddexaad oo insha Allah wasaa'il ka mid ah alfarax bimaqdam alawlaad, in uu qofka ku farxo ilma markii uu helo uuna ka naxin, khaas albanaat. Soomaalida waxaa jira alaan jaahiliyadii oo kale, markay gabar u dhalato ka xumaanayaan. Hadda aayaddan akrinayna, Ilahi subxana wa tacaala markuu carruurta ka sheekeynaya wuxuu ku bilaabay gabdhaha, yahabu liman yashaau inaathan, gabdhaha lagu bilaabay. Marka gabdhaha in laga xumaado ma aha. Gabadha wiil midda ku anfici Ilahay baa sheegi kara subxana wa tacaala. Ilmaha waa in lagu farxo markay dhashaan oo qofka uu ku farxo weya, liannahu waa fadli iyo nicmo Ilahi subxana wa tacaala uu siiye weeyaan. Marka muslimka waxa u wanaagsan Ilahay waxa u ibeeyey inuu ku farxo. Waxaa ka mid ah qodobada insha Allahu tacaala alisticaanatu billahi calaa tarbiyatihim. Ilahay inaad kaalmaysato. Keligaa awood uma lihid, tabar aad adig ku tarbiyaysana ma lihid. Marka Ilahay inaad kaalmaysato subxana wa tacaala oo Allah aad weydiisato ilmaha inuu kugu kaalmeeyo oo ilmahaada duriyad saalix uu ka dhigo, liannahu ducada waalidka waa la aqbalaya. Ilahi subxana wa taala uu ka aqbalaya ducada. Marka Ilahay in loo kaalmaysto weeyaan. Adducaau lilawlaadi wa tajanubi ducaa calayhim, ilmaha in loo duceeyo mar kasta, hataa canuga hadduu xumaado Ilahay inaad u barido Ilahay inuu kuu hagaajiyo subxana wa tacaala. Soo garan oo aad tiraahdo maaragtay wa aslix lii fii duriyati, sida Ilahi subxana wa tacaala uu noo sheegay Qur-aanka, Ilahu carruurta iyo hagaaji, carruurtaada iyo kuwa muslimiinta Ilahay inuu hagaajiyo inaad barido waaya waqti kasta oo aadan habaarin, leanna habaarka waxaa laga yaba in lagaa aqbalo.
Wabitaali adun bay kugu soo noqoni. Canuga hadaad habaarto, dhibki gaaro adigana wuu ku gaaray. Marka waxaa la rabaa carruurta in loo duceeyo, ducada waalidkana waa la aqbalaya, asbaabtay ka mid tahay. Qodobka lixaad waxaa weeyaan tasmiyatahum biasmaa'in xasana oo islaamiya, wa anlaa yusamihim bilasmaa'i alqabiixa. Canuga in loo bixiyo magac wanaagsan, magac islaami in loo bixiyo, Cabdullaahi, Cabdiraxmaan, magacyo islami way badan yihiin. Laakiin maca alasaf waxaan aragnay beryahan dambe Soomaalida qaarkooda ilmahooda inay u bixinayaan dad gaale ee magacyaashooda. Waxaan aragnay ilmo loo bixinaya Obama. Obama ilmo dhahan aragnay hadda magaalada Gaaris joogaan ee la sheegayay, ama nimanka banooliga ciyaaraan oo loo bixinaya magacaashooda, soo ma garan? Marka taasna lama ogolo. Waxaa weeyaan asmaa islaami loo bixiyo weeyaan. Yani dadka waxay kusaysaa magacyaasha ay baxsan la bixinayaan waa magacyo la jecel yihiin. Obamaga ay sheegayaan kolba jecel unbay halkaa gaarsiiye. Qaar la bixinayan baa la sheegay Saddam Xussein oo kale. Saddam Xussein waan ognahay nin bacthi buu ahaa. Ama sidoo kale laga yaabo in loo bixiyo Abulahab. Abulahab waxa lagu bixiyo maaragtay ilmada Abulahab oo toosama, laakiin Abulahab af Soomaali baa jira. Haddaan fasirno waa la garan karaa hadda, ila Abulahabku macnuu leeyahay, mogta lahabku macnuu leeyahay. Marka haddaan fasiro waxaan ka yaabaa dad qaar haddii meeshan joogaan buu magacooda noqdee, ma fasirayo, laakiin magaca Abulahab af Soomaali baa jira, la socda, Soomaali garan. Qodobka dabaad waxaa weeyaan gharsu liimaan walcaqiida asaxiixa fi nufuus alawlaad. Ilmaha naftooda in lagu abuuro oo lagu beero caqiidada wanaagsan, tawxiidka. Markaysaa wax u fahmaanbo in tawxiidka la baro, soo ma garan? Ka talqiini shahaada, shahaadadii macnaheeda loo fasiro, tawxiidka la baro anwaacdiisa, Ilahay sifaatkiisa loo sheego. Marka taas waa muhim jiddan, leanna canuga waxaa weeyaan shay koowaad uu baranayo waa in rabbigiisa lagu xiro weeyaan, rabbigiisa inuu ku xirmo. Marka canuga haddaad halkaas rabbigiisa aad ku xirto, kuma dhibayo insha Allahu tacaala, canug wanaagsan oo toosan buu noqonaya. Laakiin canug ilahigiisa aan garanaynin, wax kasta haddaad keento tarbiyadiisa ma hagaagayso, liannahu laa yacrifu Allah, adigana ishaada buu iska qaranaya. Markuu ku waayana wuxuu rabu samaynaya. Marka waxaa la rabaa in ilmaha la baro caqiida saxiixa. Ikhwaani, waxaa ka mid ah sidoo kale maxabatullahi subxana wa taala, Ilahay jecelkiisa, nabiga jecelkiisa, maxabat almuslimiin, waxaasoo in ilmaha loo sheego ayay ka mid tahay caqiidada. Sidoo kale qodobka sideed waxaa weyaan gharsu lqayim alxamiida walkhilaal alkariima fi nufuusihim. Ilmaha naftooda in lagu abuuro sidoo kale akhlaaqda wanaagsan iyo maaragtay sifooyinka islaamiga ah, ilmaha naftooda in la jeclaysiiyo oo waalidka uu ku dadaalo ilmihiisa inuu ku barbaariyo cala taqwa, Alla ka cabsi. Ilmaha Ilahay ka cabsada subxana wa tacaala, ittaqi llah xaytuma kunt. Ilmaha inuu saa ku yihahdo xadiidkaas uu baro weeyaan, waa Ilahay ka cabso meel aad meeshaad joogtaba, soo ma garan? Walxilmi sidoo kale dulqaad, ilmahana dulqaad ay leeyihiin oo dulqaad inay yeeshaan inaad barto weeyaan. Wasidq, runta, ilmaha run ay sheegaan, adiga run aad sheegto. Lakin adiga hadaad been sheegayso ka waran, oo aad leedahay hadduu hebel yimaado waxaad ku tiraahdaa aaba ma joogo, run inuu sheegan waad rabtaa, ka warran? Telefon baa soo dhacaya, waxaad leedahay telefonka qaada, waxaad tirahdaa ma joogo dhe, ma joogo, soo ma garan? Marka taas waxaa waye beentii oo ilmaha loo laqinayo wey, iska cad. Waxaa ka mid ah walamaana, ilmaha amaana in la baro oo muxuu ahaa amaanada iyo culayskeeda. Maanta waan ogsoonahay amaanada meeshay marayso, dadka xelalka loo dhiibay xaaladooda meeshay marayso waan la soconnaa. Marka amaanada in la baro wey ilmaha oo loo tuso culayskeeda. Walcifa, canuga inuu is ilaaliyo markuu qeyngaaro. Cifada laba macna yeelan kartaa: inuu dadka ka dhowrsoodo oo maatalan dadka uu tuugsanin oo muxuu ahaa naftiisu ictimaado, waa nooc min alcifa waaye. Sidoo kale inuu cifo sameeyo oo hadduu qeyngaaro weynaado zinadu iska ilaaliyo. Masalan waxaa la baraya ilmaha qisatu Yuusuf alayhi salaam, Yuusuf qisadiisa alayhi salaam, oo islaanta markay soo raadsatay muxuu ku yihahday? Qaala macaada Allah. Marka canuga qisada haddii hadduu barto wax badan bay u taraysaa. Marka cifada ilmaha in la baro weeyaan, leanno maanta magaaladeennan waxaa ka dhacaysaa fisqi badan baa dhacaya baryahan dambe, waad la socotiin fisqiga meeluu marayo. Waxaa weeyaan ma Allahu bihi caliim, aad bay xaaladda faraha oga baxda sheekh. Heer waxaa la gaaray gabdhaha qaarkooda gey sawirkooda iyagoo qaawan isawiraan inay u dirayaan dhalinyaradii, wahiya curyaana aw shubha curyaana u dirayso, halkaas la maraya sheekh. Marka waxaa weeyaan arrinta waa khatiir weeyaan. Sidoo kale waxaa weeyaan wasabr, ilmaha sabr in la baro, sabarka biaqsaami thalaatha: asabru cala aaca, daacada oo lagu sabro, dhibka oo macsiyada oo laga sabro, iyo Ilahay wuxuu ku qoro oo lagu sabro in la baro weeyaan sabarka. Ila Ilahay wuxuu leeyahay wastaciinuu bisabri wasalaa. Sidoo kale ilmaha waxaa la barayaa muxuu ahaa albir, waalidiinta inay ixsaan u sameeyaan oo baarinimo ay la yimaadaan, waa in la baraa. Leanna canug aad baarinimo barin oo adiga caadcaas ku noqotay, waxba aad barinba. Canug baa waxaa la yidhi aabihiis wuxuu ku yidhahday Ugu weynaadushu caasi noqday. Aabihii marka arrintii marka xumaaday, anigu wuxuu yidhahday: "Laqad dayactanii sagiiran fadayactuka kabiiran," buu yidhahday. Adiga anoo yar in la yacday, anina waxaan ku leeyahay markaad weynaatay. Soo ma garan? Tilka bitilka weeyaan, aljazaau min jinsi alcamal bay noqotay arrinta. Marka waxa weye canuga hadda arrinta baar kuu noqdo markuu yar yahay, waxyaalaan aan sheegayno samee, diinta bar, akhlaaq u yeel, marka alla arki doontaabo meeshuu ku gaarsiinayo. Laakiin canugu weligiisa diin aad barin, iskuul un la geeyey ama waxbaba la barin, waxa waye hadhow suu baari ku noqdo. Hadduu noqdona waxa weyan waa fadlillahi subxana wa tacaala. Hadduu noqon waayana, haddii eedda adun baad isloomaynaysa gaasida. Wasila, ilmaha in la baro siladii, sila in la baro oo say ku xariirinayaan raximka in la baro weeyaan. Waljihaad, jihaadka looga sheekey weye. Baryan jihaadka waa ku tilmaaman, waa lagama hadli karee, waa argixisama ninka hadla jihaadka. Terrorist waa terrorist, terrorist waa jihaad maya? Maya, jihaad iyo terrorist shaqa iskuma laha, sheekh. Terrorist jihaad shaqa iskuma laha. Marka jihaadkii asxaabtii iyo taabiciintii iyo looga sheekeeye weeyaan. Jihaadkana wuu jiri doonaa ilaa yawm alqiyaama, ilaa qiyaama wuu socon doonaa. Nabig sal ly slam. Walkaram, ilmaha deeqsinimo la baro waayo. Bakheelnimada aan lagu barbaarin ilmaha, bakheelnimo aan lagu barbaarin. Haddaad bakheelnimo ku barbaariso, haddii adina asana wuu kaa daraya un, xagga unbuu kaa maraya, soo ma? Kuwa waxaa la bakheel buu ahaa zaa'id, oo markii uu wuxuu isticmaali jiray baasha la leedaho simniga ama subaga, markii la isticmaalayo waxyaar buu cuntada ku dari jiray, aad u yar. Markuu dhintaa wiilkiis baa mogta, wiilkiis wuxuu yidhahday: "Aabey wuxuu ahaa musrif, mubdir, waa mubdir, xoolo ku xadgudbayey." Marka wuxuu yidhi: "Maxaa la samaynayaa? Waa lagu ishaarayaa, saasa lagu dhaweynaya, laguma dhibinayo, waa lagu dhaweynaya." Soo garan? Marka aabihiis oo ka sii daraba. Marka waxaa weeyaan ilmaha in karamka la baro weeyaan, si ay akhlaaqdan waxaan u baraynaa si markay weynaadaan ay ugu dhaqmaan. Ilan waxaa weeyaan marka hore waa in la barto, kadibna waa tatbiiqi, soo maha? Shay waa nadari. Hadda markaad gaari baranayso, og hore fasal baa tegeysaa, gaarigi si loo wadaa lagu barayaa, anwaacdiisii, aqsaamtiisii, kadibna meesha baa lagu geynaya, soo ma? Ilmaha waa sidaas oo kale. Marka hore waxay nadariyan u bar, markay weynaadana tatbiiqiyan. Laakiin waxay duuba garanaynin, ka warran, wix ma yaqaano anuga, hadiga waxay noqonaysaa ma tatbiiqin karo, mana samayn karo. Sidoo kale ilmaha waxaa weeyaan waxyaalaha aan sheegnay waxyaala ka soo horjeedkooda ayaa jiraan. Marka sifaadka wanaagsanna inaan barno weye, kuwa xunxunna aan ka fogeyno, kuwa xunxunna aan ka fogeyno. Waxaa ka mid ah waxyaala laga fogeynayo tajniibahum alakhlaaq radiila, ilmaha akhlaaqda xunxun in laga fogeeyo waa wanaagsaneen. Wa taqbiixahaa fii nufuusihim, weliba la nacsiyo waxyaalaha xunxun ilmaha in la nacsiyo si ay u nacaan. Ilaa anigu wix hadduu naco samaynayo, waxaad nacsiin kartaa ama qisooyin baad u sheegaysaa ama nusuustii baad u sheegaysaa, axaadiistii iyo aayadihii, markaa si wixii uga fogaado canigii. Waxyaalaha ilmaha la nacsiina waxaa ka mid ah ama laga fogeynayo alkadib baa ka mid ah, beenta. Beenta ilmaha inaad ka fogeyso oo aad tirahdo hataa haddaad qalad samayso, "Been ha ii sheegin, run ii sheeg." Haddaad run ii sheegto waxba laguma yeelayo. Ilmo badan baa maanta waxay been u sheegahayaan, waalidkii baa wuxuu noqday caniif, wuxuu noqday caniif ayuu noqday, xoog buu isticmaalayaa, aad buu u qaylinayaa, canaan, ilmaha canaan baa lagu dilay. Marka anigu wuxuu samaynaya been buu sheegaya, been si u baxsado been buu kuu sheegaya, soo ma garan? Walkhiyaana, sidoo kale khiyaanada ilmaha waa laga ilaalinaya, inay ka fogaadaan. Waxyaalada aan sheegaya waa tii la amray cagsigeeda waay. Sidoo kale walxasad, xasnimada ilmaha waa laga ilaalinaya. Ilmaha hadday isxasdaan ayagaa islaaynayaanbo. Ilmihii Nabiga Yacquub markay dareemeen ayagaa qaldanaayne, kolleybe ayagaa qaldanaayne, markay dareemeen macnaha Yuusuf inuu aabada ka jecel yahay, waa kay xasdeen. Wabitaali waxay sameyn waa lala socdaa, waa kay godka ku rideen oo dhibaato ogantay u geysteen. Marka ilmaha haddii cadaalad loo samayn waayo ama xasidnimada laga ilaalin waayo, ayagaa marka dambe islaynayaan fii xayaatika, adigoo nool, hataa adoon dhimaninba. Walxiqdi, sidoo kale ilmaha xiqdiga in laga ilaaliyo, oo maalan waxay ku xiqdiyaana laguba samaynin, xiqdigana inuu xun yahay loo sheego. Xiqdiga anigu waxaa jira xaaqid noqonaya, waa canaan maanta, waxaa laga weligii qalbiga ku haysto arrinta inay ficneen in loo sheego waa ilmaha xiqdiga, liannahu dadkii waaweynaan baa xiqdiga baryahan aad ugu dheereeyaan. Marka wabitaali carruurtan inay xiqdinayaan yaa diidan. Marka waxaa arkaysa laba nin oo isku xiqdisan, maxaa dhexmar labada nin? Doorashada aan soo dhaafnay iyo laba nin kala doorteen, kuna Uhuru buu doortay, kuna Raila. Marka waa isku xiqdisan yihiin, ba isma salaamayaan, hadda masaajidkay kuwada tukadaan. Waa gariib, soo ma? Waa waxyaaba badan. Walghiiba, ilmaha sidoo kale xanta inay xunta in loo sheego. Xantana beryahan waad aragteen aad bay matan u badatay dhibkeeda. Wanamiima, isku dirka, ilmaha isku dirka in laga ilaaliyo oo macnaha inuu xun yahay loo sheego. Wa cuquuq alwaalidayn, sidoo kale waalidka oo caasin uu noqdo in loo sheego xumideeda. Wa qadiicatu arxaam, Iyo fulaynimada sidoo kale, waljubn, ilmaha inaan fulaynimo lagu barbaarin. Qaar waxaa jira ilmahooda markay yar yihiin, markay rabaan inay aamusiyaan, wax bay u sheegayaan, wax uu ku aamuso, uu ka cabsado, ama jinni ha noqdo ama wax ha noqdee. Canuga marka wuxuu ku barbaaraya sidii, wabitaali hadhow markay shimbir duubto waxa uu ka cararaya, shimbirta buubto uu ka cararaya, ila fulaynimo lagu soo barbaariyey, fulaynimo ayaa lagu soo barbaariyey. Fulaynimada waxay nabiga sal slam uu ka nabad Ilahay uu ka magangalay ayay ka mid tahay. Sidoo kale ikhwaani, walathra, sidoo kale walathra, athrada waxaa weeye ananiya. Canuga asaga wax kasta anaani, ana ana inuu yidhahdo. Canuga waxa la baro wax la yidhahdo iithaar, inuu hataa wax huri karo, hataa wix asaga aad siiso uu yidhahdo maya, walaalkaygaan siinaya. Sida hadduu ku weynaado markaa waa akhlaaq wanaagsan wey. Lakin hadduu ku barbaaro ka war ananiya, wax kasta ana ana hadduu ku barbaaro, waxaa weeyaan fi lmustaqbalna saa umuu ku weynaanaya. Ilmaha waxaa kaloo lagu barbaarinaya ikhwaani alumuur almustaxaba, waxyaalaha sunnooyinka, waxyaalaha sunnada in la baro weeyaan oo manduubka ah. Matalan ka tashmiit alcaadis, qof hadduu hidhisoodoo kale wuxuu dhahayo, ilma badan waxaa jira aan garanayninbo, hadda alxamdulillah tiran aan raxmo kale aan ku dhehaynin, waa in la baro weeyaan. Sidoo kale wa kitmaan tathaa'ub, tathaa'ub waxaa la hamaansiga, qofku hamaansado inuu qariyo waa in la bara. Soo ma garan? Waxaas waa aadaab islaamiya oo la ilmaha inay gartaan. Iskuulka laguma akriye, xaggee lagu baraya marka? Iskuulka laguma akriye, waxaa lagu baraya guriga. Haddaad guriga aad garanayninna, waa inaad ka tahay masaajidka si culamada wax akrinayaan kutubta uu oga barto. Sidoo kale walakli bilyamiin, midigta inuu ku cuno. Qaar badan baa jira ilmada bidaxda iska cunayaan. Ilmaha jira bidaxdii asoo yar ba ku barbaarabo. Ha gur waay, gur baa gur waay, gur gacanta bidaxda tan wax ku cunaya, bidaxda ayuu wax ku cunaya, sidaba ku tagaba khalaas. Soo ma garan? Gur wax la yidhahdo ma jira, asoo yar hadaad ka reebto wuu ka reemaya. Ilmaha wax lagu barbaaro unbay samaynayaan. Wa aadaab alqadaa alxaaja, musquusha markuu gelayo aadaabta in la baro, in la baro weeyaan. Ducadii la akrin lahaa markuu la gelayo, marka laga soo baxayo, waxaasoo dhanbo in la baray u baahan tahay ilmaha. Wuxuu ku daray wadaadkii maqaalaadkan aan ka soo qaaday qaarkood watakalum bilcarabiya, carabiga la baro waa ilmaha, leanna carabiga waa diintiisi, luqadda diintiisa ay ku qoran tahay waa luqa alcarabiya. Marka carabiga inuu barto weeyaan. Meelihii laga baranay, ilan waddanka aan joogno carab ma joogtay, waa madrasada in la geeyo si uu u soo barto muxuu ahaa alluqa alcarabiya. Sidoo kale ikhwan, waxaa ka mid ah alxirsu calaa xifdi alawlaad kitaab Allahi subxana wa tacaala, in lagu dadaalo ilmaha intay yar yihiin kitaabka alle inay bartaan, inay xifdiyaan. Ilmaha aan iskuul lagula ordin, iskuulka wuu imaan doonaa, lakiin cunuga markuu tamiis gaaro, 6 sano gaaro, dugsiga gey, qur-aanka soo barto, soo xifdiyo. Hataa waxaa la ogaaday hadda ilmaha qur-aanka soo barteen marka hore inay hataa iskuulka ka fiican yihiin kuwa aan qur-aan garanaynin, leanna barakada qur-aanka weeyaan. Ilmaha qur-aanka inay bartaan weeyaan, oo qalbigooda shayga koowaad uu noqdo qur'aanka. Lianna waxaa weyaan alxifdu, waxay yidhahdaan alxifdu fi sigar ka naqshi cala alxajar. Shayga asagoo yar la xifdiyey wuxuu la mid yahay macnaha dhagax qoyn wax lagu qoroo kale. Dhagax qoyn haddaa wax ku qorto, weligii kama zuulayo, weligii ma tirtirmayo. Marka ilmaha wax u horeeya weeyaan. Laakiin nasiib darro, waalidiin qaar baa ilmahooda waxay geeyeen iskuulle kaniisad leedahay, kaniisad, iyagoo adduunya raadinayaan, oo markii koowaadba la barayo macnaha waxyaala ku saabsan masiixiya iyo wax noocaas oo kale laga yaaba in la baro. Wabitaali hadhow wuxuu rabaa canugu inuu canug wanaagsan noqdo. Ikhwaani, waxaa ka mid ah alxirsu calaa mas'alati alqudwa, ilmaha in aan ku dadaalno muxuu ahaa dayashada wanaagsan. Waalidka waa inuu dayasho wanaagsan noqdo weeyaan. Wayanshau naashiu alfityaanu fiina calaa maa kaana cawadahu abuuhu. Canugu wuxuu ku barbaarayaa aabbihiisa wuxuu ku barbaariyey. Marka aabbaha waa inuu noqdo aabbo wanaagsan oo dayasho ilmaha khayr ay uga daydaan. Lakin hadduu noqdo kor aabba sharka looga dayanayo, salaada uu ka hurdaabo, salaad ma imaanaya jamaaca, halkaasuu jiifaa, caawo dhan wuu qaylayaa, sigaarku ilmaha horta ku cabaya, ka waran? Kaas waa dayasho xun buu noqonaya. Wabitaali ilmaha waxay la imaadaan dembigaas ay ka taqliidiyaanna, asagana weligiis uu lahaanaya wasrigooda iyo dembigooda, leanna sunno xun buu bara ilmaha, sunno xun ayuu ilmihiis u horseeday. Marka waxaa la rabaa ilmihiisa qudu wanaagsan uu noqdo, oo waxyaalaha aan sheegayna fiicnaana, runta iyo akhlaaqda iyo karamka iyo sidqiga, waxaasoo dhan ba asaga uu ka noqdo. Oo ilmaha u dhihin kac masaajidka aada waraa wala aadaan, maxaa sugaysiin? Asaga guriga ku tukanaya. Ilmaha wuxuu leeyahay mukhaadaraad ha cunina, asna wuxuu leeyahay kac sigaar isoo gad waraa, sigaar isoo iibi ama ka qaad isoo iibi. Ilmahana ma rabo inay cunaan, wuu dilaya kii ku arko, wuu dilaya canugi sigaar uu ku arko soo cabayo, asna wuu cabaya. Taas may suurtagelaysaa? Taa maaha. Yaa ayuha aladiina aamanu lima taquuluuna maa laa tafcaluun bay soo gelaysaa.
Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa ma anhaakum canhu. Wixi aad reebayso adiga waa inaad ka tagtaa, wixi aad amraysa inaad la imaato wey. Taasay tarbiyada ay kumina dhalaysaa. Waxaa ka mid ah, ikhwaani, alxadar min atanaaqud, in la iska ilaaliyo tanaaqudka. Waxaa weeyaan wax baad amraysaa ma samaynaysid, wax baad reebaysaa waad samaynaysaa, taasaa tanaaqud la yihahdaa. Marka canugu wareeraya, canugu waxaa ku dhacayaa macnaha wareer, leanna waxaad leedahay kac masaajidka aad, adigana guriga ku tukanaysaa. Waxaad leedahay mukhaadaraadka iska ilaali, adigana waa cunaysaa. Waxaad leedahay beenta ha sheegin, adigana waad sheegaysaa. Marka waa tanaaqud, sooma? Tanaaqud weeyaan, canugu marka wuu wareeraya. Waxaa ka mid ah, ikhwaani, alwafaa bilwacd, ilmaha wixii loo ballan qaado in la siiyo. Haddaa tira wax baan kuu soo gaday, walow barmayn dhahna oda nacnac naa u soo gado weeyaan. Lakin haddaad ka warran tira waxaasaan kuu soo gaday aan samayn, ka warran, canugu wuxuu ku arkay wax inuu inaad tahay, maxaa la dhihi jiray, qof aan ballan ba lahayn. Asaga marka bitaali inuu kaga daydaa laga yaaba. Waxaa tira waan kuu soo gaday, ilmaha weliba ma iloobayaan, ku taamin garaynaya. Wuxuu ku leeyahay waxaa tira waan kuu soo gaday maalin hore, wuu kula socdaa, wuu kula socdaa sheekh, soo garan. Marka waxaa weeyaan inaad arrinta iyada iska ilaaliso weeyaan. Waxaa ka mid ah, ikhwaani, ibcaad almunkaraat wa ajhizat alfasaad can alawlaad, in laga fogeeyo guryaha waxyaalaha fasaadka keenayo, si TV-yahoo kale. Guryahena TV-ya ku wada xiran. TV-ya maxaa laga daawadaa? Waxaa laga daawadaa khayrku waa yaryahay. Qaar waxay ka daawadaan aflaam hindiya, filmaan hindi baa laga daawadaa, niman naaga isku dhunkanayaan, akhlaaq dari samaynayaan ee ilmihii fiirinayaan, gabdhihii waxay daawanayaan. Yani qofka waxaa guryihiis keenaya ka waran, waa qof aan kiira lahayn, kiira ma laha, kiira masiir ma laha qofkaas, ila gabdhihiisii waxay daawanayaan. Waxaan u gudbaynaa qodobka u dambeeya oo ah muxaadarada saddex qodob bay koobneed. Qodobkooda wuxuu ahaa ahamiyat tarbiya, tan labaadna waxay wasaaisha lagu gaarayo, labada waan ka soo baxnay. Waxaa noo soo horay jawaanib taqsiir fi tarbiya, qeybaha ay dadka ka gaabinayaan ama muuqaalada gaabiska xagga tarbiyada. Muuqaalada aad bay u badan yihiin, wax la soo koobi kara maaha, laakiin mithaalaan ka soo qaadanay. Waxaa kow ka ah ashiddatu walqaswatu cala alawlaad, qofka inuu noqdo qof ad adag oo ilmihiisa aad ugu adag. Adeega noocaas lama ogola, sheekh. Nabi Maxamed sal alla alay slam oo ah khayru khalqillaahi, Ilahay wuxuu ku leeyahay: walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddaad ahaan lahayd mid adag oo kakan oo qalbi adag, way kaa carar lahayeen dadka. Adiga markaas saas waa carruurtaada. Haddaad noqoto qof ad adag, waxaa weya carruurta way ku nacayaan, noloshaada ay nacayaanba. Marka waa inaad noqoto ab raxiim, aabba naxariis badan inaad noqoto wey, oo yasic qalbahu likulli alawlaad, ilmaha o dhan qalbigiisa ya wasci u ah oo maarata waasic noqonayo. Sidaa darteeda shiddada iyo qaswada lama ogolo. Oo aabbaha markuu guri soo galo, qaar waxaa jiraan cararayaan oo guryaha gelayaano, markuu baxana khalaas kharaja, gaasay maarata neefta ka soo boodaysa ilmihii. Waxaa sax maaha, sheekh. Ilmaha u sheeke oo maala muxuu soo dhaweyso oo xaaladooda la soco oo mid kastaba weydi maanta oo dugsi xaggeed maraysaa, iskuul xaggeed maraysaa, kada wa kada. Kii subax u baaso jaa-isa si abaalgud, soo garan, kii wax si ka yihiin waani oo wacdi. Laakiin ilmaha ay hadda waxaa waaya waalidiinta waaba kala mashquuleenba, way kala mashquuleenba. Waxaa kala mashquulay waxyaala badan, mobeelada ka mid ah. Waalidka gurita ogaa mobilku mashquulsan yahayba, mobile mashquul waay, ilmo goor nafaas helaya. Wa kulluna dalika rajul, waxaad anagoo dhan baa saas, dad badankooda waa sidaas. Waxaa ka mid ah waxyaalaha jawaanib taqsiir cadamu lcadli fimaa baynahum, ilmaha oon cadaalad loo sameynaynin dhexdooda. Ilmaha waa inaad u samayso si siman, aad meel siman aad u istaagtaa, maadiyan wa macnawiyan. Shay maadi hadduu yahay oo ilmahada mid aad wax siiso, dhammaan aad wada siisaa, kuwaas aad siisaa. Mid haddaad soo dhaweysona, kuwa kale soo wada dhaweysaa. Laakiin kuwan aad weji u furto oo u qosasho, kuwan aad indhaxun ku firiso, ta cadaala maaha. Nabi sal slam ninkii yidhahday wiilkaygaan siinayaa, waxbaan siinaya, kala shaahidka noqo, wuxuu yidhahday igo dhan wada siisay maya. Wuu diiday Nabi sal slam ka noqdo jawrka iyo wuxuu yidhi maratay cadaalad darradaas shaahidka noqon maayo. Waxaa ka mid ah, ikhwaani, jalbu adawaat almunkaraat fi lbeyt, guryaha oo la keeno waxyaalaha fasaadka leh, sida kuwaad aan sheegayn oo kale. Waxaa guryaha laga fogeeyo waa imog in la keeno maha. Ninku gurigiisi joogana waa inuu ka qaadaa. Sheekh Cuthaymiin raximah Allahu tacala wuxuu fatwooday qofkii gurigiisa oga tago TV ama waxyaalahan diishka la yihahdo, xadiidkii inuu soo gelayo Nabi sal slam ilahay macnihiisa uu ahaa qofkii dhinto, qofkii Ilahay uu wax raaciyo, man istarcaahu Llahu raciya, oo ka dhinto maalintu dhimanayo asagoo khiyaanay ama qish ku sameeyey, Ilahay wuxuu la kulmay asagoo caraysan. Marka wuxuu yihi qofka diishka ka tagay ilmihiisa wuu khiyaanay. Sheekh Cuthaymiin saasuu fatwooday raximah Allahu tacaala. Marka khatar weeyaan, sheekh, diishka dhibaato badan buu ummadda ku hayaa, akhlaaq darri xun buu ku hayaa ummadda. Marka waxaa weeyaan ninku guri u saaran yahayna Inuu gurigiisa ka dejiyo weyaan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ay ku gaabinayaan dadka ama waalidiinta alihtimaam bilmadaahir faxasb. Madaahirtii un baa la ilaalinaya, canuga dharka u xiran lahaa, caafimaadkiisii iyo lala socdaa, laakiin akhlaaqdiisa dan lagama laha. Muu tukadaa? Qur-aan ma akhriyaa? Akhlaaqdiisa, mucaamaladiisa waa side? Dan lagama laha. Marka taasna ma anfacayso. Waa in macnawiyaadka iyo akhlaaqdiisa canuga la ilaaliyo oo ihtimaam la siiyaa sidii madaahirtaba looga dadaalayo. Wailaa hadhow waxaa ku soo baxayaa un muxuu ahaa canug madhara fiicanoo laakiin aan maqbarkiisa uu xun yahay oo waxba aan garanaynin oo mucaamalo aan lahayn oo dhibaatada iska badan tahay ayaa soo baxaya. Marka waa in macnawiyaadkana xoog la saaro weeyaan, oo waxyaalaha aan sheegayni oo wanaagsaneyn la baro, waxyaalaha xunxunna laga ilaaliyo. Waxaa ka mid ah, ikhwaani, waxyaalaha taqsiirka ay dadku samaynayaan almubaalaqatu fi isaa'ati dan bilawlaad, in aad loogu talax tago ilmaha in danni xun laga haysto, mala xun ilmaha aad ka haysto oo aad tirahdo waa shayaadiin, shayaadiin baad u haysto ilmaha. Lama ogola sida yida, lanna shaydaanta shayaadiinka bay noqonayaan hadhow. Sidoo kale waa bilcagsi, dad waxaa jira ayagana mala wanaagsan ilmahooda inay malaa'ig yihiin ka soo qaadayaan, ilmahooda inay malaa'ig yihiin oo qalad ma samaynaynin. Hebel baa saa samayn buu kuleeyahay. Marka waxaa la wasadka, dariiqata wasat in la qaato oo ilmaha malaha loo hagaajiyo, lana fiiriyo oo la dabagalo oo kor laga ilaaliyo, muraaqaba can bucdin, almuraaqabata can bucdin, ilmaha kor aad kala socoto, canugaada muxuu sameeyaa, yuu saaxiib leeyahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah ilmaha oon laga fogeyneynin waxaa loo yaqaano quranaa usuu. Maanta wax kharibaya ilmaha waxaa weeyaan canug baa hallaabaya, kuwi kalena inuu halleeyo doonaya. Quranaa usuu, canug xumaada weeyaan. Marka canugan wuxuu rabaa rafiiqi inuu samaysto, asxaab u samaysto. Kuwa way kuwa maanta ilmaha khad ka saareen. Gabar baa hallaabaysa, waxay rabtaa gabdho badan oo kale inay halayso. Wiil baa hallaabaya, sidoo kale asxaab buu samaysanaya. Marka ilmahaada kuwa inaad ka reebto ood kala socoto ood ka waniso ayaa la doonaya. Wailaa waxaa weeyaan way la tegayaan, lianna asaaxibu saaxib, saaxibku waxaa weeyaan saaxiibkiisa kale uu jiidaya. Nabi sal slam waa kii lahaa, muxuu ahaa, qofka waa un diinta saaxiibkiisa uu ku sugan yahay, qofkiina ha fiiriyo qofku la saaxiibayo, qofku la saaxiibayo. Waxaa ka mid ah, ikhwaani, altarbiyatu calaa safaasif alumuur, ilmaha oo lagu barbaariyo waxyaala liitaan, waxyaala macna aan lahayn oon qiimo lahayn, sida hadda banooniga oo kale. Banooni ilmahada hadda ku barbaariso, ka waran banooni jecel oo salaada aad tiraa waryaa xalay yaa baasay, yaa reeyey Arsenal iyo maxaa la dhihi jiray iyo qoladii kale. Ha ilmihii waxay macnaha ihtimaam siinayaanba Arsenal, maxaa faa'iido ku jirta iyo waxaan la daawanayo aad aragteen waa banooniga hadda marta dhalinyarada ku mashquuleen. Way la socdaanba caawa 8 saac ay soo gelayaan, ilaa nimankaa isku tawqiit manihin mogta. Caawa waxaa laga 8 saac habeenimo annaga yay ciyaarayaan, waa la soo jeedaaba, ilmihii way sugayaan. Ilmihii waalidkii waaba sugayaan, TV la hor fadhiyaa. Waxaa weeyaan waa safaasif alumuur, waxyaala akhlaaq darri hoose weeye. Marka ilmaha inaad ku barbaariso weeye calaa macaali alumuur, waxyaala sare. Ha qur-aanka ma xifdise? Qur-aanka goorma ina xifdiso? Meeqa juz xifdin tahay? Waxyaalahaas inaad weyso weye. Salafka aad oga sheekayso, Abubakar iyo Cumar iyo asxaabtii, si qudwo ay oga dhigtaan kuwaas. Laakiin hadduu noqdo ka waran nimankan Messi iyo ninkii la dhihi jiray dheer dhimanay, muxuu kii dheer halaagsamay oo Argentiniga ahaa, muxuu ahaa magaciisa, maalin hor dhimanayay, kuwaas hadduu ka dhigto ka waran, qudwo uu ka dhigto, waa mushkila weeyaan. Waxaa ka mid ah, ikhwaani, ficlu munkaraat amaama alawlaad, in waxyaalaha munkaraat aad ku samayso carruurta hortooda, carruurta hortooda inaad munkaraat ku samayso oo ama sigaarka aad ku cabayso ama jaadka aad ku cunayso ama been aad ku sheegayso ama TV aad ku daawanayso, waxyaala xun ka socdaan. Waxaasoo dhan waxaa waye munkaraadkii oo ilmihii hortooda ku samaynaysaa. Wabitaali ilmihii iyaga way qaadanayaan waxaan, waxay arkaan wax fiican aabbaa sameeyey kuli, aabba u fiiriyay, maxaa aabbaba saas sameeyey, ilaa adiga unbay kaa dambeeyaan carruurta. Waxaa ka mid ah waxyaalaha jawaanibta lagu gaabinayo, waxaa ka mid ah altacahudu lilkhaadimaat fi tarbiya. Arrinta waagi hore way nagu yaraad, lakin hadda way nagu soo badatay, ilmihii in tarbiyadooda loo wakaashay hadda khaadimaad loo yaqaano, haween guryaha ka shaqeeyaan, haween guryaha ka shaqeeyaan. Ninka salaada uu kalaha shaqo u aadaya ama wuu maqan yahaybu, islaanta way kasii horkalahday, iyadana islaanta way kasii horkalahdayo aadaanka hore suuqa joogtay, aadaanka horeba suuqay joogtay, carruurtii laga soo tag. Islaan waxaa looga soo tagay laga yaaba hata inay muslim ahayn yaa carruurta tarbiyaynaysaa. Hadday taa akhlaaqdeeda bay qaadanayaan, iyagana taa un bay la dhaqan noqonayaan, ilan ilmaha aa dayacdee. Marka labada waalid qasab mid kamid ah waa ilmaha inuu ilaaliyaa oo la jooga, khaasan hooyada. Hooyada shaqada waxaa waye ilmaha inay guriga ay la joogto oo ilmaha ay ilaaliso oo ilmaha ay tarbiyayso. Laakiin haweenkii waxaa lagu sheekeeyey guryaha kasoo baxa baryahan. Tii guri fadhida waaba islaan maxay noqotay caatil oo shaqa la'aan ah, islaan iska caatil ah oo shaqa aan lahayn ayay noqotayba, soo garan. Marka guriga say oga bixi lahay bay tamanaysaa.
Waxaa loogu sheegaya guriga waaba xabis, maxaa ku dhex dhigay? Soo bax, tacaal, banaanku soo baxa leeyahay. Waad aragtay marka magaalada suuqa waxa ka dhacayo. Waxaa ka mid ah maqaasirta tan u dambayso, tan ka horeyso, waxyaala lagu gaabinayo, cadamu taxmiilihim almas-uuliya aw tacwiidihim almas-uuliya. Ilmaha in la bara rabo mas-uuliyad, ilmaha intay yar yihiin mas-uuliya in hadba intay qaadi karaan, hadba intay qaadi karaan in la baro ayaa la doonaya. Matalan gabadha waa in la baro intay guriga joogto waxyaalaha guryaha, hawsha guriga, cuntadaasay ku karin laheyd, maxaa la dhihi jiray, guryahaasay ku hagaajisan laheyd. Wabitaali beri haddii la guursado shaqada ay qabsato. Kuwa badan waxaa la sheegaya markii la guursaday arrinta way garan waayaanba. Weligeed iskuul bay kala jirtay, cunto jaahis ma imaan jirtay, weligeedba jika bay gelin, waxba lama barin. Marka markii gurigii la geeyey waxay noqotay in ay cusbadii ay shaahi ku darto. Ilaan waxay moodaysaa shahi cusbo lagu daree, soo ma garan. Marka waxaa la doonayaa gabdhaha in la baro iyo wiilasha labadaba mas-uuliyad inay qaadi karaan, mas-uuliyad, taxamul mas-uuliya xasba ish yani maraaxish ay marayaan iyadoo la fiirinayo, soo ma garan. Waxaa ka mid ah qilat alihtimaam bimadaaris alawlaad, ilmaha madrasooyinka ay dhiganayaan in aan dan laga lahayn oo la ilaalinhaynin. Ila madrasooyinka qaar waxaa jira madaaris islaami ah. Madrasa waxaan ka wadaa iskuulaha, ila madrasa waa carabi, iskuullada weeyaan. Canugaada iskuullaha aad geynayso waa inaad ogaataa iskuulka aad geynayso iskuul akhlaaq leh, diin lagaga dhaqmayo, akhlaaqda la ilaalinayo, gabdhaha wiilasha ikhtilaad ayaan ahayn inaad geyso waayo. Laakiin iskuul ay leeyihiin mission ama kaniisad ay leedahay ka war haddaad geyso, sida qaar sameynaya hadda. Ha, waxay ku leeyihin iskuulaha kaniisada aad u baasaane, iskuulaha kaniisada aad looga baasaa. Canug yar oo 7 jir ah yaad waxaad geynaysaa iskuul kaniisad ay leedahay. Marka wabitaali haddii beri uu kristaan noqdo, adiga mas-uul ka noqdo, adaa mas-uulka eh, adiga ayaa mas-uul ka eh. Marka ikhwaani, madaahirta way badan yihiin oo jawaanibta aan ku gaabinayno aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mid ah ilmihii oo guurka aan loo guurinaynin markay gaaraan guurka, ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqotee, ilmaha loo guuriyo waaye. Ila waxaan khariiza weeyaan, khariizu Ilahay carruurta dad ku talaalay. Marka ilmaha hadday guur gaaraan waa in loo guuriyaa. Annagana akhtaada samayna waxaa ka mid ah, waxaan ka fikiraynaa oo bes eh wiilashan oo guurin lahayn, ama kuwii gabdha lii jiray iska joogaan, ninkii imaadana shuruudaa lagu xirayaa, shuruud ayaa lagu xirayaa. Marka gabadhi waxaa laga yaabaa inay sina zawaaj hataa inay gudubto, oo marka dambe gurigeeda iska joogto xataa ya'tiha alyaqiin, ilaa mowdka ugu yimaado, soo ma garan. Marka waxaa waye gabdhaha in hataa loo guuriyo, maxaa keenay waalidka wiilka uu guurinayaaye gabadha uu guuriyo maxaa diiday? Hataa haddii uu guurinaynin bal hasa helo oo gaaris maanta horta guurkiis wuu adkaaday, guurku wuu adkaaday maanta. Dhalinyaradii way guursan laayihiin, meherkii baa la adkeeyey, zawaajkii baa la adkeeyey, xaflaadkii, xaflaad iyo waxyaalaha la samaynaya. Marka waxaas oo dhan wabitaali waxay noqonaysaa markaa maadaama zawaajkii uu yaraaday in ay zinadii badato oo dadkii ay xagga kale aadaan ayay noqonaysaa dhalinyarada. Marka ikhwaani, jazakum Allahu khayr. Kelimadii ku saabsan saddexda qodob intaas ayay ku dhamaatay. Kolleybo waxayna iskaga badneed arqaam, macnaha qodoba. Haddii oo wasaaishaas la qaato insha wasaaisha way badan yihiin, intaa in ka badan ayaa jiraan, laakiin intaa baan hadda ka gaarnay. Marka tarbiyada ikhwaani, zamankan aan joogno hadda waxa weeyaan waxay noqotay aad bay u adkaatay. Adeeg waxaa keenay in ihtimaamkii la siinaya uu yaraaday, inaan joogno zaman aad u xun oo fasaad badan aan marayno. Waxyaalaha hadda maanta dhacayaan sidii matalan mobeeladoo kale, jawaalada intay imaadeen iyo youtubeyada intay imaadeen, dhibaatooyin badan bay noo keeneen oo xagga tarbiyada ilmihii ay ka halaynayaan. Marka ikhwaani, dad kale waxaa jira ayagana kuba talagalayba tarbiyada inay halawdo oo ummadda akhlaaqda ay ka hadlayaan, leanna ummadda waxay un tahay ummad, waxay un jiri kartaa intay akhlaaqdeeda ilaashanayso. Ninka Shawqi ahaa waa kii lahaa shaacirka ahaa: "Wa inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat, fa inhum daabat akhlaaqum dahabu." Ummad waxay jirtaa un intay akhlaaqdooda joogto. Hadday akhlaaqdooda tagto, ayagana way tegayaan. Hadda reer galbeedka oo kale waa aragtay, reer galbeedka way u dhamaatay hadda, akhlaaqda way ka tageen, ayagana way baaba'ayaan hadda, ilaan warshadaa kusoo hareen, warshada ay kusoo hareen. Marka annaga akhlaaqda inaan ilaalin weeyaan haddaan ummad muslim aan nahay. Xishoodkii iyo akhlaaqda wanaagsaneed iyo Nabi sal slam wuuna baray. Ila nabiga waxaa weya: "Wa innaka calaa khuluqin cadiim", Ilahay saas ku amaanay. Caashana waxay tirahdey: "Kaana khuluq alqur'aan." Qur'aankii sunnadana waan haysanaa. Marka ilmahan inaan barno oo qof kastaba uu ku talagalo timaarta laga helayo. Waxaan ku khatimayaa timaarta ilmaha markay wanaagsanaan aad helayso maxay tahay? Timaarta waxaa weeyaan aad helayso awalan horta Ilahay hortiisa su-aasha inaad ka badbaadayso, leanna Ilahay wuu ku weydiinaya: "Kullakum raacin wa kullukum mas'uul can raciyati." Qof kastaba wixii la raaciyey ayaa la weydiinaya. Marka ilmaha haddaad adiga hagaagto, ilmaha aad hagaajiso, waxaa weye su-aasha waa ka badbaadaysaa. Wax aad lagaa raban waxaa weeyaan hidaayatu dalaala weeyaan.
Hidaaya tawfiiq Ilahay baa ku shaqale. Nabi Nuux wiilkiisa waa kii kari waaye. Adiga inaad khayrka tusto oo aad khayrkaas sabab ugu noqoto baa la doonaya, laakiin canugii la kari waaye waxaa weye innaka laa tahdi man axbabta ayuu soo gelaya. Soo garan. Tan labaad waxaa weye thimaarta laga helayo markaad dhimato, waxyaalaha kuu socon bay kamid yihiin. Idaa maata ibn aadam inqataca camaluhu, waxaa kamid ahaa oo waladi saalix lahu, canug wanaagsan oo Ilahay usoo baryayo oo mar kastaba dhahayo rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Saasna wuxuu ku noqon karaa inuu canug wanaagsan uu yahay oo intaad nooleed aad ka dadaashay. Ilahayna subxana wa tacala haddaad dadaasho maaragtay kuma garabtirayo, waad helaysaa maratay waxaad doonayso. Marka insha Allahu tacaala kelimadii inta ayaan kusoo gaabinayaa. Wixii aan asiibay Ilahay subxana wa tacaala tawfiiqdiis ka ahaatay, wixii aan gafana fa minni wa min shaytaan. Inayna aad baad umahadsantihiin waqtigiina qaaliga aad soo hurteen oo aad dhegeysateen. Wajazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.